Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel.
Inaad uga sii dartaan aqoon darrada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan.
Umuujiya.
Aidiska waxaa loo aqoonsan yahay cudurka koowaad ee sababa dhimashada carruurta Afrika. Sidoo kale waa cudurka labaad ee sababa dhimashada carruurta adduunka. Waddamada saxaraha Afrika ka hooseeya waxa ay noqdeen meelaha ugu badan ee xanuunkani saameeyey. Sidaa darteed saamaynta HIV waa mid ballaadhan oo mar walba dunidu isku guubaabiso wax ka qabashadiisa. HIV AIDS waa cudur siyaabo kala duwan lagu kala qaado oo la isugu gudbiyo, sida galmada, dhiigga la isku shubo, naasnuujinta, qalab lagu qalay qof xanuunka qaba oo qof kale loo adeegsado. Inkastoo culimmada saynisku aanay ku guulaysan helitaanka tallaal lagaga bogsado xanuunkan, haddana waxa ay soo saareen daawo wax weyn ka taraysa inaanu isdhimin awoodda difaaca ee bukaanka la nool cudurkan, maadaama la isku waafaqsan yahay in fayras dhaliyaha xanuunkani uu weeraro difaaca jidhka.
Qof walboo isdhowro, AIDS wuxuu ku iman karo aad uga digtoono. Iska jira HIV.
Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka Baraarug waxaan ku soo qaadi doonnaa xog waran dhinacyo badan leh oo uuna siiyey Doctor Yaxye Maxamed Sheekh Ibraahim, isagoo sharaxaad dheer ka bixiyey hababka kala duwan ee la iskugu gudbiyo xanuunka HIV AIDS, sida looga hortegi karo faafitaankiisa iyo sida uu xanuunkani waxyeello u gaadhsiiyo habdhiska difaaca ee jidhka. Ugu horrayn waa kan Doctor Yaxye Maxamed Sheekh Ibraahim oo si faahfaahsan uga hadlaya soo ifbixii caalamka ee xanuunka HIV AIDS, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan Baraarug oon maanta marti kugu ahay. Haddii aan tafaasiil guud kaa siiyo xanuunkan HIV AIDSku ama epidemiological ahaan xaggii uu kasoo bilaabmay, halkii uu kasoo bilaabmay iyo xanuunkan haddaynu eegno caalamka siduu ku yahay. Xanuunkan HIV AIDSka la yidhahdo waa xanuun epidemic ah oo caalamka oo dhan ka jira. Waxaana la yidhaahdaa xanuunkan wuxuu bilaabmay horaantii 1981-kii ama 5-tii June ayaa outbreakii ugu horreysay xanuunkan la ogaaday. Ilaa iminka xanuunkan waxaa caseskiisa lagu qiyaasaa ilaa iyo 64 milyan oo cases inuu xanuunkan adduunka oo dhan ka jiro. Xanuunkanna markii hore wuxuu kasoo bilaabmay oo sourcekiisu ahaa, maxaa la yidhahdaa, Africada dhexe. Xanuunkan HIV AIDSku sideedaba dadku waxay yaqaanaan uun HIV AIDS unbaa loo yaqaanaa, laakiin dadku uma yaqaanaan xanuunka. HIV AIDS 1 iyo HIV AIDS 2 baa kala jira. HIV AIDS 1ku waa xanuun pandemic ah oo maxaa la dhahdaa caalamka oo dhan ka wada gaadhay, laakiin HIV AIDS 2gu wuxuu gaar ku yahay wadamadan galbeedka Africa ama West Africa la yidhaahdo. Xanuunkani waa xanuun qofku uu la noolaan karo muddo haddii uu fahmo sida siyaabihii uu, maxaa la dhahdaa, qofkani uu noloshiisa usii wadan lahaa. Guud ahaan xanuunkani waxyaaba fara badan oo ku gudbaa jirta iyo waxyaaba fara badan oona ku gudbin. Bulshadeena Soomaaliduna had iyo jeer xanuunkan way takooraan, oo xanuunkani waa xanuun la mid ah xanuunada kale ee ku dhaca qofka bini aadanka ah. Wuxuu la siman yahay un macaanka iyo dhiikarka. Sidaa qofka ugu dhacay xanuunka macaanka iyo dhiikarku unbuu qofkana ugu dhici karaa. Qof damaanad haysta oo Ilahi subxana watacaala ka haystaana ma jiro inuu xanuunkan qaadayn. Marka bulshadeenii waxaa looga baahan yahay uun si guud in ama faquuqa waxaan la yidhaahdo ama takoorka laga daayo, maadaama uu xanuunkani xanuuno fara badan oo ka halis badani ay jiraan, oo imka hepatitis B oo kale ka halis badan iyo xanuuno fara badan oo ka halis badanba way jiraan. Gudbitaanka xanuunkana uga fudud xanuunkan isaga ah. Marka maadaama uu xanuunkani uu yahay xanuunka noocaasa, waxyaabo fara badan uuna ku gudbina uu jiro, inaad qofkii shaqa wadaag aad noqotaan xanuunkan kuma gudbo, in qofka aad salaanto kuma gudbo, in qofka aad cunto wada cuntaan Iyo qofka inaad dhar wada xidhataan iyo inaad qofka isku galaas noqotaan ama meel aad wada joogtaanna xanuunkan kuma gudbayo. Hadduu qof xanuunkii qabaa uu kugu hindhiso ama uu kugu qufucana, xanuunkani kuma gudbayo. Marka adoo taa og in uuna waxaasoo dhanba ku gudbin xanuunkani, dee inaad qofkii takoortaa oo aad, maxaa la yidhahdaa, iska fogeysay diiniyan wax bannaan maaha.
Waa doctor, muxuu ku gudbi karaa markaa?
Xanuunkan wuxuu ku gudbaa sidiisa caadiga ah. Waxaan kusoo koobayaa ilaa iyo 12 qodob oo uu xanuunkani ku gudbo. Xanuunkan sidiisaba wuxuu ku gudbaa kow, sexual contact wax la yidhaahdo ama galmada, galmadii oo noqon karta tu xaaraana iyo tu xalaala. Oo waxaa muhiim ah qofku inta uuna guursan ka hor, anigii barnaamij wadi jirnay wacyigelinta ah ama aan ka wadi jirnay garoonka, oo in laysbaaro guurka hortii inay badbaado tahay oo bulshada aan la wadaagayno. Wadaagitaanka la wadaagayo irbadaha ama shiriishiska xanuunkan wuu ku gudbaa, oo qof xanuunkii qaba haddii irbad lagu soo muday, qof kaloo caafimaad qabana lagu mudo, xanuunkan wuu ku gudbayaa. Hooyadu hadday tahay hooyo la nool xanuunkii HIV AIDSka, haddii aanan laga daweyn, ilmaha ay dhalayso way gudbinaysaa markay dhalayso iyo markay nuujinaysaba. Sakiinta oo kale, haddii makiinada ama sakiinta, makiinadu qofka waxay u keentaa qof xanuunkii qaba hadday soo sarto oo qof caafimaad qabtana ay sarto, iyada lafteedu xanuunkii way gudbinaysaa. Qalabkan la yidhaahdo hair cut equipment ama qalabkan timaha lagu xiirto, hadday noqoto cagaftii iyo qalabkaasoo dhan ba adu guud ahaan, isagu laftiisu hadduu qalabkaasi auna ahayn qalab sterile ah oona nadiif ah auna ahayn oo ama laga kululayn, xanuunkii waa la isku gudbinayaa. Blood transfusionka ama dhiigga la isku gudbinayo oo qof aanan caafimaad qabin oo qofkii intaanan la baadhin qof caafimaad qaba lagu shubayo, isaga laftiisa waa la isku gudbinayaa. Qalabkan la isku gudo ama qalabkan la isku xalaaleeya carruurta loo adeegsado, isaga laftiisu qayb buu ka qaadanaya xanuunkii inuu gudbiyo haddii aanan, maxaa la yidhahdaa, sterile hayn ama qalab cusub loo adeegsanayn. Burushka ama cadayga ama burushkeena caadiga imika isticmaalna ama cadaygeena Soomaaliga haddii la wadaago, xanuunkan uu ku gudbayaa. Health professionalsku ama xirfadlayaasha caafimaadku haddii ay qofka u adeegayaan, maxaa la yidhahdaa, ayna gashan wax protection ah ama wax ilaalinaya ama gloves ah, iyaga laftooda khatar bay ku tahay oo xanuunka usoo gudbayaa. Qoladan dentalka oo aada imika noogu soo badatay, ama hadday noqoto ilka maydhid ama silig xidhasho, waxaas hadday noqoto, hadday qalabkaa isticmaalayan iyaga laftooda auna sterile hayn ama qalab oo nadiif ahayn, xanuunkii ku gudbayaa. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka ugu dambeeya oo ah xanuunkani dhunkashada dheer bay dadku yaqaanaan, ama waxaan la idhaha French kiss ama dhunkashada ama laamuurka waxaanay Soomaalidu tidhaahdo, isaga laftiisu xanuunkuu ku gudbayaa, oo labadii qof haddii qofkii labadii qof ay dheecaankoogu istaabtaan, isaga laftiisu xanuunkii uu ku gudbayaa. Walaalo, intaas ayaan kusoo koobi lahaa waxyaabaha uu xanuunkani ku gudbo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, Doctor Yaxye Maxamed. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, doctore, sidee cudurkani uu waxyeello u gaadhsiiyaa habka difaaca jidhka?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Xanuunkan sida magaciisaba ka muuqataa waxaa keena oo necessary cause oo ah HIV. HIV AIDS waa xanuun dhaliyihii. Markuu qofku xanuunkii develop gareeya at the late stageka ayaa waxaa la odhanayaa waa AIDS. Horta xanuunkani wuxuu maraa afar marxaladood. Intaanan kuu sheegin habdhiska difaaca jirka ee uu weeraro, afar marxaladood ba xanuunkan maraan. Kow, xaaladda ugu horeysa, stageka ugu horeeya oo qofku maro waxaa la yidhahdaa seroconversion, oo qofku wuxuu develop garaynayaa ama kasoo muuqanaya calaamadaha durigoo kale. Qofku wuxuu yeelanayaa qufac, qofku wuxuu yeelanayaa hindhiso, qofkii qoortaa cuncunaysa, xumad buu yeelanayaa, dhaxan aduu qarqaryo ayuu yeelanayaa saa'ida. Stageka ugu horeeya marka intaa kasoo gudubto, stageka labaad qofku wuxuu noqonayaa asymptomatic, wuxuu noqonayaa qofkii qof aanan calaamadaba kasoo muuqan oo midh calaamad ah oo calaamadihii hargabka ha noqoto ama calaamadihii xanuunkaba ha noqotee ayna kasoo muuqan. Ka saddexaad Ayuu qofkii wuxuu develop garaynayaa ama kasoo muuqanaya calaamadihii AIDSka oo dhan, hadday noqoto qofkii inuu miisaankiisi lumo, hadday noqoto xumad, hadday noqoto diarrhea. Oo xanuunkan AIDSka oo waa acquired immunodeficiency syndrome baa la dhahaa. Syndrome, kelmadda macnaheega syndrome ayaa waxa ay tahay inuu xanuunkani uu leeyahay calaamado fara badan, mar uu shuban yeelanayo, qufac uu yeelanayo, hindhisadii uu yeelanayo qofku, maxaa la yidhahdaa, weightkiisina uu lumayo oo progressive wasting baa qofkii ku dhacayo oo weightkiisii buu xoog u luminaya. Marka haddaba sida ka muuqata necessary causeskan ama waxaan keena xanuunkan HIV AIDS ah oo ah viruska daciifiya habdhiska unugyada jirka, wuxuu xanuunkani uu attack gareeyaa immune systemka la yidhahdo CD4-ka, kaas oo qofku markuu CD4-ka uu attack gareeyo oo uu weeraro viruskii oo, maxaa la dhahdaa, jirka sidaa usoo galo. Virus marka u horeysa virusku jirka sidaa usoo galo, Ilaahay subxaana watacaala habdhiskan difaaca jirka ee immunity-ga la yidhaahdo ee uu noo sameeyey ayaa la dagaalama xanuunkii. Markay la dagaalamaan, xanuunkii uu ka itaaroonaado, jirkiibuu soo galayaa. Haddaad garaafka eegto, marka horeysa soo galo, jirkiibaa iska celinaya marka horeysa. Markuu jirku iska celiyo, jirkiibuu ka awood weynaanayaa. Markuu ka awood weynaado jirkii, virus loadkiiba kor u kacaya, wuxuuna effect garaynayaa immune systemka la yidhahdo CD4-ka, kaasi oo qofku noqonayo qof u nugul xanuunadii oo dhan oo daciifa, oo hadduu hargab yar ku dhaco uunan iska, maxaa la yidhahdaa, difaaci karin. Qodobkaas umaan kusoo koobi lahaa inuu xanuunkani uu daciifiyo habdhiska difaaca jidhka qeybteeda la yidhahdo CD4-ka, kaasi oo bila awood qofka ka dhigaysa una sahlaysa inay xanuunadii o dhan ku dhacaan.
Qayb kale oo ka mid ah xog warankan waxaanu idiin soo gudbin doonaa barnaamijka kan xiga haddii Allaha awoodda la hiidmo. Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka Heer Qaran ee Xakamaynta Aidiska iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.